Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigooda. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Kulankii maanta ayaa looga hadlayay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga. Ajandaha labaad, sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo uu marti ku ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Saadaad Caliyow, maadaama sharciga hindis sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga ay u gudbisay aqalka hoose, maantana aqalka sare ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay horkeentay. Ugu horeyn waxaa hindi sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga ugu warbixiyey sanatarada Golaha Aqalka Sare wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliyeed muddo dheer waxa uu wajahayay caqabado dhanka maamulka iyo xog ururinta ah. Ma jiro nidaam midaysan oo qaran oo lagu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah. Tani waxay dhalisay in muwaadiniin badan ay waayaan caddeyn sharci dhalashadooda, xuquuqdooda qoys iyo helitaankooda adeegyada dowladda. Hindise sharciyeedkan waxa uu dhisayaa nidaam qaran oo midaysan oo dad-dhigista iyo tirakoobka, kaas oo lambar 1 dammaanad qaadaya in dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada si sharci ah loo diiwaangeliyo. Lambar 2, samaynta keyd xogeed qaran oo casri ah oo lagu keydiyo dhammaan xogaha madaniga ah. Lambar 3, fududeynaya in muwaadiniinta helaan shahaadooyin rasmi ah oo sharci ah. Lambar 4, xoojinaya kaalinta dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada ee fulinta adeegyada dedejinta nidaamyada casriga ah oo dijitaalka ah, si xogtu u ahaato mid la isku halayn karo oo lagu kalsoonaan karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxa uu sidoo kale dhisayaa guddi qaran ee hagidda dad-dhigista, isagoo ku midaysan wasaarado badan iyo hay'ado muhiim ah si loo hubiyo isku duwid iyo isla xisaabtan. Waxa uu dammaanad qaadayaa ilaalinta xogta muwaadiniinta iyo ka hortagga isticmaalka khaldan ee xogaha shakhsiyeysan.
Intaa kadib ayaa la gudagalay ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanatarada ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ajandahaas.
Guddiyada la magacaabayo golaha wasiirkaa keena, wasiirada loo keenaa, dabadeedna baarlamaanka ansixiya. Baarlamaan anigu waxaan u aqaan, dadka dhan u yaqaan ogtiin inuu jiro marka laysku daro aqalka sare iyo golaha shacabka aa baarlamaan loo yaqaan. Waxyaalihii sharciga ahaa oo noocaas ahaa iyo wax badan oo la mid ah baaba hadda laab sii gelaya, maadaama beryahan aan hadhadalnay oo aan idhi kaalintii aqalka sare baan rabnaa inaan wax ka nidhaa. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay aqalkan suu shuyuukhul majlis u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka tarjumo, wax keeno, wax Soomaaliya dowlad dhiskeeda dan u ah inaan cuni karno waa lagama maarmaan. Anigu waa tii halkudhig aan ka dhigay, war aqal sare waa nala ku sheegaahe, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ma qaadana halkudhigayay ah, mase mushaarka aan iska fiirsanaa.
Waayahan dambe waxaa la keenay waxa la yidhaha qof iyo cod oo dadka lagu dhibaan aniga ka mid ahay, oo la leeyahay meeshaad doorasho dadban weligaa ku joogtay. Doorashadii qof iyo codka ahaydna 6 biloodii baraa ka dhiman. Heshiiskii dalka oo dadkii doorashooyinka geli lahayna waad u jeedaa. Maandhow igama dhega yaride, ceelka ha igu ridin uur. Waxaan dhihi lahaa inaan ka shaqayno waqtiga noo haray oo aan waqti gelino, doodaas furno sida dalka la isugu keeni lahaa. Laba qaybtiina qusaysayuu la'yahay. Dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexena waa kala tageen qaybahood, qaybna xisbiyay galeen. Hadda shan dowlad goboleedaa dhisan, soo ma, oo shan madaxweyne leh.
Midaa lagu soo daraa Sayna baa ila diriri tagtay intaanan guddoomiyo adiga ku xasuusan.
Waa lix wey, lix wey.
Sayna baa biiga soo horjeeda. Markaasaa sirabi dhalada kugu soo tuurtaa horteeda yaa. Hadda lixaa laga soo dhigay. Dowlad goboleedyadii oo lixa ama haddana waa iska soo badan karaan oo meelo kale ah shaqa ka socotaa iyo xilliga dhiman iyo doorashooyinka dalka laga rabo iyo mucaaradka oo iyaguna taagan oo qaylinaya, waxaana laga rabaa inaan kuwa halkaa ka shaqaynaa laga rabaa xilliga soo socda oo aan nidhaahdo haddaan wax garanno Soomaalidana aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno, dowlad goboleedaha aan u sheegno, mucaaradka aan u sheegno, oo nidhaahdo ilmadeerayaalow, haddaadan wax nagu soo kordhayna intaan haysanay ha naga dhuminin.
Awoodda sida loo qaybsanayo waa qodobo siyaasiya. Waxaana ku wada qoran, waxaa ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Siciidan hadduu meeshii yimid iyo qodobada aan ka wada hadalna waa la diiday. Hadda wax kalan uma furin, dadkaygii baan ku noqonaya. Anigu ma qabo halkaas inuu eed ku lahaa, bal dadkiisii buu difaacayey wax sharcigu ahaa. Dadki waa sax weeye, adiga inuu kula xaajoodana sax bay ahayd. Waxaan qabaa taasna waa saas oo hab dastuuriya. Dastuurka baarlamaanku qodobada siyaasigaa ayagu go'aan kama gaari karaan, laakiin qodobada kale oo loo idmaday si waafaqsan asaga laftigiisa in loo maro. Hadda markaad dastuurka bedelaysaan anigu idinlama joogin, laakiin inaad ku beddeshaan bay ahayd oo habraac ah qodobadii siyaasigaa iyadoon laga heshiinin, habraacii dastuurka ku qoran hadda halkan ku qoran iyadoon la raacin baa meel kale inta aangala laga soo galay baa horey looga socday.
Maadaama aynaan ahayn odayo gar loo dhiibtay oo Calina garle, hebelna garle aynaan ahayn oo golo sharci dejinna, waxaan qabaa inaynu si sharci ah u abbaarno. Waxaan qabaa in aynu qaraar aynu saxiixno soo saarno inta arrimahaas laga ficil laga samaynayo, guddigaasna aynu ku hakinno, wada shaqaynta golaha shacabkana ku hakino. Aniga saasaan qabaa oo aynu arrin sharciga kaga jawaabno. Waan ogeyn qoraalka la diro guddoonku diray, waa ku mahadsan yihiin, laakiin inagoon wax jawaaba helin baynu haddana aadnay oo guddi kale oo iyaguna qoorta ka goosada ah aynu wax ka soo ansixinay. Marka innaga laftirkeenna ayaa moodaa waa run inaynu aada u xiiseynayno maaragtay arrimahaas.
In nin waliba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba ayna ka shaqayno. Maanta markii aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay ahayd shaqo oo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inugu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. Dastuurkan bal koonfur iyo waqooyi iyo bariba u dhexeeya iyo hawd, waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay hayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyuun baynu arki doonaa insha Allah. Doorashaduna waxay dib ugu noqon doontaa doorashadii dadbanin inaan laga maarmaynin, waad ogtihiin xaaladdu sida u socotana waynu arkaynaa, laakiin waxaan codsanayaa in aqalka sare awoodihiisa uu maanta sii qorto.
Waxaa ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo kulanka shir guddoominayey.
Golaha shacabku wuxuu jebiyey saddex qodob oo dastuuri jebiyey. Wuxuu jebiyey qodobka 41aad, 55aad iyo 112aad waa dastuuriya. Madaxweynehana saan ugu diray saasee, maadaama isagu yahay ilaaliyaha dastuurka. Marka aan ka war sugna haddii la idhaaho inaan iyaga weli dhaafin baan ma filaya, mana dhaafin saan warka ku hayo. Weli waxay taalla golaha shacabka, madaxweyne weli uma gudbin. Marka raalli ahaada, dood weyno ya waa gaadhame. Okay, dood weyno soconaysaa. Haye, Cabdiraxmaan, haye Senator Cabdiraxmaan, dood waa soconaysaa, waynoo shirkin wayno xunaya waynaa Arbacada haddii la idhaaho.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.